Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadi lowla an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal, nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ee samaawiga ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naftayda iyo tiinaba waxaan mataqaanaa waxa weeye ku boorinayaa ku dhaqanka kitaabka Ilaahay, diin inaad ka dhigataan wixii Ilaahay uu yidhi: "Ittabicuu maa anzala Allaahu." Ilaahay meelo badan buu Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Raaca wixii aan idiin soo dejiyey." Bini'aadanow, diin ka dhigta wixii mataqaanaa waxa weeye aan soo dejiyey, ayada unbaa diin ah. Waxii ka soo hara mataqaanaa waxa weeye diin ma noqonaysaan, ma noqonayaan. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey unbaa diin ah, taas unbaa diin. Ilaahay baana mataqaanaa wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegaya oo waxa weeye wuxuu leeyahay: "Wixii aan soo dejiyey mataqaanaa waxa weeye baa diin ah, wixii ka soo harana waxa weeye baadil weeye." Naftayda iyo tiinaba taasaan inii dardaarmaya. Waxaan rabaa maanta, horta waxaan ku bilaabay dardargelinta iyo maaragta in la dhiirogeliyo iyo in mataqaanaa aan meesha laga saarin ee dib loo xusuusto, renew mataqaanaa aan ku samayno dib u dhiskii iyo macnaha hagaajintii mataqaanaa waxa weeye Mahadsanid Madaxweyne barnaamijkii la oran jiray, in la xusuusnaado, aan la iloobin, isha lagu hayo. Dadkii ka qayb qaatay way mahadsan yihiin waxa weeye sida ay uga qayb qaateen. Dadka aan ka qayb qaadan weli inay ka qayb qaataan. Wax kastoo aad uga qayb qaadan kartid waxa weeye waa wax fiican. Waxaan dhiiro gelinaynaa la dirirka musuq maasuqa, waxaan dhiiro gelinaynaa la dagaalanka dhibaatada iyo musuq maasuqa iyo waxaas. Qofkii wax qabta inaan u mahad celinno, li'anno maxaa yeelay dalkeenna muddo dheer oo mataqaanaa 40 sano ka badan, macnaha ku dhow ama 40 sanoba iska mataqaana buu burbursan yahay. Intaas mataqaana dowlad xumo, baaba, waxaan wanaagsanayn baan ku dhex jirnay. Marka ninkaan igu soo dhawaaday inaan ka duqi doona umalaynaya. Bal ukaadiye, ukaadiye, niman yahow, ninkaan igu soo dhawaaday inkaan iga xoqa ma rabay. Bal ukaadiye horta, ukaadiye, ukaadiye, ka durka ah. May maqlaysaan? Raalli ahaadayaa. War may fahanteen horta? May fahanteen? Marka qofkii marka wax fiican qabta inaan u mahad celinno, aan idhaahno mahadsanid, waa mahadsan tahay, waa kaasa, waa wax mataqaanaa waxa weeye runtii meesha ku jirta oo aan dhiiro gelinayno. Muhiimka ugu weyn waa intaas. Iyo adduunka taariikhaa la kala mataqaan qabsanaya iyo boosishinno iyo waxbaa la kala gelaya, khaanadaa la kala gelayaa, inaan caalamka annaguna bal indhihiisa soo jeedino khaanad khaanadahaas ka mid a mar marka Soomaaliya la soo jiido, Soomaaliya ay ka soo dhex baxdo iyo waxay qabteen iyo bulshada shacabka Soomaaliyeed iyo waxay sameeyeen, waxyaabaha adduunka ku tartama. Marka wax adigana aan wax mataqaanaa ku yeelayn qarankii iyo macnaha ama sharafkii iyo cizigii iyo ummadnimadii iyo taariikhda Soomaaliyana wax ka taraysa, waa ogow, waa wax mataqaanaa lagu dhiirrado weeye. Marka yaan loo dayma la'aanin. Laakiin ujeeddada usoo galay taas ma ahayn, inaan mataqaanaa waxa weye in xusuusiyo yaa inaan mataqaanaa waxa weye hal dhagax dhowr shimbirood mataqaanaa ku dila bay ujeeddadu ahayd. Maanta waxaan u soo galay wax yar baan rabaa inaan inla joogo haddii Ilahay idmo. Wax yar baan dhahayna. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan xoogaa. Waxa laga yaaba maanta si qabyaaladaysan inaan u hadlo, laakiin raalli ha layga ahaado haddii mataqaanaa loo dareemo ama aan si qabyaaladaysan u hadlo, raalli ha layga noqdo. Waxaan rabaa maanta inaan wax ka idhaahdo oo aan ka hadlo. Runtii waxaanu ognahay maanta waxaa la magacaabay guddi shan xubnood ka kooban oo dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Waxa weeye arrintaas markii la magacaabay waxaan aragnay siyaasiyiin badankoodu ay Puntland ka soo jeedaan oo ka hadlay. Qaarkood mataqaanaa waa soo dhoweeyeen, qaarkoodna waa ka boodeen oo maaragtay arrintii mataqaanaa waxa weeye waa laga booday. Waxaan arkaynay Ra'iisul Wasaare Xamse oo magacaaban oo weli maaragtay baarlamaanka aan mataqaanaa kalsoonida baarlamaanka aan helin magacaaban, in mataqaanaa markii la magacaabay sidoo kale siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda ay ka boodeen. Siciid Cabdulaahi Deni inuu baarlamaankii waxaanu ogeyn Puntland uu shiriyey Axaddii mataqaanaa lasoo dhaafay, inuu u sheegay inaan uu arrimihii iyo wixii la soo kulmay uu ka hadlahayey, inuu meesha ku soo guuldaraystay oo guuldarro uu kala soo kulmay dagaalkii uu ku jiray ku jabay ayuu mataqaanaa u sheegay. Waxa weeye wuxuu kaloo u sheegay ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabay inaan lagala tashan oo waxba mataqaanaa waxa weeye aan laga weydiin. Runtii marka arrimahaas iyo arrin macnaha quseeya waxaan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanu ognahay runtii Puntland markii la yidhaahdo Siyaasiyiinta ka hadlay hadda ama mataqaan dadka inta badan ka hadlaya oo siyaasiyiinta u badan waxay dhahayaan Puntland macnaha lalama tashan, Puntland waxaan waa diidan tahay, Puntland waxaan mataqaanaa ma ogola arrintan. Mataqaanaa waxa weye waxaan arkaya Juxa oo soo qoray waxaan mataqaanaa guddigaani midhaa waxay ka shaqayn doonaan ama shaqadoodu ay tahay koonfurta Soomaaliya iyo meelahaas. Midhaa kama looguma talagelin, ma ahan mataqaanaa institution dib loo eegayo kii Soomaaliya midhaa ma ahan. Waxyaaba noocaasoo kaloo badan baan marka aan arkaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan si deeply ah oo run ah aan uga hadalno Puntland. Soomaali su'aal baan rabaa inaan weydiiyo marka koowaad, kadibna mataqaana hore aan usu soconaynaa. Puntland waxaan dadkaas su'aashaas rabaa inay ka jawaabaan, 90% dadka reer Puntland baan rabaa inay ka jawaabaan. Puntland ma qabiil gooniyahaa oo mataqaanaa waxa weeye waa jifo gooniya oo dadka Puntland dega? Waan ognahay dad badan baa dega oo Soomaaliyeed Puntland. Ma qabiil ka mid ahaa Puntlandu mise Puntlandu waa maamulka iyo dalka iyo mataqaanaa waxa weeye deegaanka baa Puntland ah? Su-aashaas iiga jawaaba mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland baan rabaa inay mataqaanaa iyo siyaasiyiinba inay ka jawaabaan. War Puntland horta waa maxay? Puntland ma waxaa loo yaqaanaa shaati uu Liibaan leeyahay oo kale oo mataqaanaa waxa weeye dad gooniya u gashan, mise waa wax la wada leeyahay oo Puntland waa dalka iyo maamulka oo la wada leeyahay? Ya bal su-aashaasaan rabaa in mataqaan laga jawaabo. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad barnaamijkan gudbisaan. Waxaan arkayaa rag Puntland ka dhigtay. Wax ma maqli jirteen waran iyo gaashaan? Ma maqli jirteen? Rag waxaan arkayaa Puntlandtii gaashaan ka dhigtayoo Puntland, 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 Puntland haba gaashaan mataqaanaa waxa weeye haba dhinacood mataqaanaa ula boodayo gaashaan ka dhigtay. Waree dhahaya, Puntland gaashaan ma ahan, Puntland gaashaan ma ahan. Puntland 25 sano baa dad mataqaanaa waxa weeye lagu dulminayey, dad mataqaanaa waxa weeye lagu baabi'inayey, dad mataqaanaa shaatigii dowladda iyo maamulkii la wada lahaa iyo canshuurtii mataqaanaa ummadda ay ka dhexaysay, reer Puntland ay ka dhexaysay, baa ummado badan lagu baabi'inayey. Hal beel baa mataqaanaa isu toshay oo 25 sano isu dhiidhiibaysa Puntland, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto mataqaanaa waxa weeye maaliyado, hadday noqoto wasiirka maaliyadda, hadday noqoto midka arrimaha gudaha, hadday noqoto mataqaanaa gafanarada, hadday noqoto duqa magaalada, hadday noqoto taliyaasha ciidanka, hadday noqoto maaliyadda, hadday noqoto canshuurta cidda qaadaysa, hadday noqoto waxa weeye meesha lagu xaraynayo lacagta, wax walba oo mataqaanaa Puntland ahaa. Waxaan ognahay 25 sano hal beel inay mataqaanaa waxa weeye isu toshay. Sidaa darteed marka ummadihii kale oo dhan la baabi'iyey, lagu abiyuusay, lagu dulmiyey, lagu mataqaanaa waxa weeye mansabkoodii lagu baabi'iyey. Waan ognahay Sool iyo Sanaag waxay ku maqan yihiin oo keli ah mataqaanaa waxa weeye si uusan challenge Puntland u imaan oo Puntland la wada leeyahay aysan loo gaarin darteed baa waxaa la yidhi Puntland mataqaanaa Sool iyo Sanaagu waxaa la yidhi qaata mataqaanaa waxa weeye beesha Isaaq ama mataqaanaa beesha dhexe, haba saa u taqaanaan. Macnaha runtu waa sheegaa moogtaha anugu. Beesha Isaaq baa la yidhi qabsada oo qaata oo mataqaanaa idinku saartaan ka yeela, li'annahu maxaa yeelay Sool iyo Sanaag hadday Puntland 98 markii la dhisay gobollo isu tegey bay ahayd. Sool iyo Sanaag Puntland bay ka mid ahaayeen. Hadda ka hor waa maqasheen Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlaya oo runtii hadalkaas si wanaagsan uga hadlay oo sax ah, oo uu yidhi Puntland maamul mataqa Sool iyo Sanaag ama Laascaanood buu markaas yidhi waxaa laga qabsaday buu yidhi maamul Puntland, lagama qabsan Dhulbahante ama Warsangeli lagama qabsan, maamul baa laga qabsaduu yidhi. Maamulkii inay dib u soo celiyaan oo mataqaanaa gacanta ay ku soo celiyaanna waa waajib saaran buu yidhi. Sababta marka Sool iyo Sanaag loo soo celin la'yahay waa inaysan imaan Puntland la wada leeyahay. Puntland marka 25 sano hadday dad intay mataqaanaa dadka ku dulmiyeen, ayagu canshuurtii isticmaalayeen, guryo ka dhisteen, ilmahoodii wax ku barteen, jaamacada ka bixiyeen, mataqaanaa waxa weeye madaxweyneyaal lagu noqday federaalka ah, wasiirra lagu noqday, ra'iisul wasaareyaal lagu noqday, hantiyo mataqaanaa iyo kambaniyaal caalamka looga samaystay, wax walba mataqaanaa oo raba sida la raba laga samaystay. In marka maanta mataqaanaa waxa weeye markii ay ilaan wuxu dulmigu ma sii jiri karo. Wax kasta oo dulmi ah waxay leeyihiin ama caalamka oo dhan wax walba oo jira ambiyada Ilaahay baa Ilaahay soo saaray, maalin buu soo saaray, qurux badnayd xaaladdu socotay, risaaladu soo degaysay, maalinna mataqaanaa way dhammaadaan oo way dhintaan oo qabrigaa la geliyaa. Adduunkaa marka saas mataqaanaa iskaba ah. Dulmigii marka 25-ka sano soo jiray Ee dadka goonida ah mataqaanaa waxa weeye ay manfaca ku qabeen, ee wixii la wada lahaa dad gooniya jeebka mataqaanaa ay ku shubanayeen, hadday mansab tahana qaadanayeen, hadday mataqaanaa waxa matalaad tahana ayagu ay qaadanayeen. Markii maanta dulmigii ay u muuqato inuu dulmigii jabay, dulmigii mataqaanaa baaba'ay, dulmigii mataqaanaa laga daba yimid, dulmigii mataqaanaa waxa weeye uu meesha ka baxayo, ummaddii ay baraarugtay, dadku ay leeyihiin mataqaanaa war waxaan wada lahaano, waxa la wada lahaado, sinaantii, cadaaladdii. Ma ahan in qabiil gooni ah, shacabkii Puntland oo dhan iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ba waxay iska nacday qabyaaladii. Le'annahu maxaa yeelay, qabyaalad hadday meesha timaado qaran la'aan baa imaanaysa, qarankaa meesha ka baxaya. Haddii qabyaalad timaado, mataqaanaa waxa weeye waxaa meesha ka baxaya wax wada lahaanshihii, horumarkii, cadaaladii, sinaantii, gobonimadii, guushii, sharafkii baa dhimanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay iska naceen xitaa mataqaanaa waxa weeye siyaasiyiinta. Ma ahan dadka waxa meesha haysta beeshu, markaan leeyahay oon beel ka hadlayo, ma ahan beeshu inay wax wada haysato, maya, absolutely. Waa shakhsiyaad gooni ah oo mataqaanaa waxa weeye oo aan badnayn oo aad iyo aad u tira yar markii beesha ama deegaanka loo eego ama dadka Puntland loo fiirsho. Waa shakhsiyaad mataqaanaa waxay farakutiris ah. Marka dadkii Soomaaliyeed markay iska naceen oo ay naceen qabyaaladii iyo dulmigii iyo kala sarrayntii iyo mataqaanaa laba qof oo isku meel wada joogto, midna wixii qaadanayo oo canshuurtii ummadda suurba ka yeelayo, midna ka gaajaysan yahay, mid school scholarship loo dirayo, kii mataqaanaa kale uusan helaynin, xuquuq aan sinayn, sinaan aysan ka jirin, dadkii markay iska naceen oo ay diideen oo laga daba yimid, waxaa timid dulmigaasi inuu mataqaanaa u muuqdo inuu hoobanayo oo uu mataqaanaa maalinba maalinta ka dambaysa uu sii hoobanayo. Marka dulmigii, haddii dulmi inta uu jiray, dulmigii mataqa wixii meesha ay ka sii baxayaan, in la isticmaalo magacii Puntland marka maanta oo la yidhaahdo Puntland baa saan ah, Puntland baa saan ah, Puntland. Hadda waxaa laga qaylinayaa oo Juxa iyo mataqaanaa ka qaylinayaan iyo dad badan baa qaylinaya. Waxaa laga qaylinaya waa shanta xubnood ee mataqaanaa waxa weeye la magacaabay, shanta xubnood ee la magacaabay ee waxa weeye dib u eegista dastuurka. Waxaa lagu qaybsadaa 4.5 baa Soomaaliya wax ku qaybsataa. 4.5 kii bay ku yimid. Magaca Daarood waxaa ku jira ninka la yidhaha Fartaag baa ku jira. Fartaag markii Daarood wax qaybsanaya, Daarood, Mareexaan iyo mataqaanaa waxa weeye iyo dadka kale, macnaha Daarood way is yaqaanaan, waa iyaga way isgaranayaan. Fartaag waa nin Mareexaana. Marka dee booskii mataqaanaa waxa weye wixii Daarood ka dhexeeyey, haddii nin Ogaadeen ama ku fadhiisto ama mid Mareexaana ku fadhiisto, ma ahan macnaheedu mataqaanaa waxa weeye in Daarood wixiisii ay maqan yihiin. Waryaaraha, ilaa annakaa yaab aragnay. Ma og tahay, Soomaalidu waxaa maqli jiray dhurwaagii mataqaanaa waxa weye la teg bartay ka dhig waa ku ceeb, moogta. Waryaare, war Fartaag muuse Mareexaan ahayn. Fartaag awal baanu mataqaan waan naqaan inuu yahay nin mataqaanaa waxa weeye aan wanaagsanayn oo runtii mataqaanaa lagu tiriyo dadka Kenya iyo balaayada iyo fikradaha baas aaminsan. I know that, yes. Haddaad tirahdaa ninkaasi nin mataqaanaa qarankeenna u wanaagsan ma ahan, dastuurka mataqaanaa dadka iyo dalka mataqaa wax u wanaagsan, waa garan karnaa, waa waxaan garan karno. Yes, I agree with you. Laakiin haddii la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye Puntland baa wixii mataqaanaa diidan, Puntland baa saana, Puntland waa shacabka iyo mataqaanaa waxa weeye dalka iyo waxa weeye maamulka weeye. Mana lahan mataqaanaa intaasi qoys gooniya iyo family gooniya iyo shan siyaasi oo isku beel ah ma jaangoyn kardho, mana mataqaanaa waxa weeye ma odhan karto sidaasay mataqaanaa noqonaysaa, saas wixii ahna waa xalaal, saasna waa xaaraan, ma noqonayso. Waxaan rabaa qodobkaas mataqaanaa intaa inaan uga baxo. Fartaag hadduusan Mareexaan mataqaanaa waxa weye uusan Daarood ahayn ama Fartaag uusan Mareexaan ahayn, bal arrintaas ha la soo kala caddeeyo. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka mataqaanaa magacaabay iyo dowladda mataqaanaa hadda jirta, war Fartaag hadduu mataqana nimankaas ay yidhahdeen Mareexaan mataqaana ama ma ahan mataqaanaa Daarood ma ahan, haddii la yidhahda Fartaag ha laga saaro, dee nin Daarood oo kale ha lagu bedelo, ilmaada riyaalo. Haddii kalena waa haysataan kursigii ra'iisul wasaarihii waa haysataan, naga daaya mataqaanaa qaylada. Waxaan imaanayaa tan kale oo mataqaanaa waxaa la leeyahay oo Puntland laftirkeeda ku saabsanayd. Markii waxaan arkayaa Puntland waxba lagama weydiin, Puntland mataqaanaa waxba saan ma ahan, xagga waxba ma ahan. Waxaan rabaa maanta inaan idhahdo, maanta waxaa maqan yahay madaxweynihii mataqaanaa qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuu maqan yahay, safar buu wuxuu u aaday meesha la yihahdo Imaaraadka. Guddoomiyihii baarlamaankana sidoo kale Kenya ku maqan yahay, waa ka sii horreeyey. Labada qof ee maanta dalka Soomaaliya ugu sarraysa labadaba, midna wuxuu ka soo jeedaa Puntland, midna wuxuu ka soo jeedaa mataqaanaa Jubbaland. Weliba qofka ugu sarreeya waddanka oo dastuuriyan ahaan maanta waddanka madaxweyne ka ah oo handalgaraynaysa oo mataqaanaa waxa weeye wax walba laga weydiinayo oo mas-uuliyaddaas ayadu mataqaan tunka mataqaanaa u saaran yahay, Waa Sacdiye Salaad, waa xildhibaanad Sacdiye Salaad oo ah ku-xigeenka mataqaanaa waxa weeye guddoomiyaha waxa weeye mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiye Salaad maanta iyada dalka madaxweyne ka ah. Waxay ka soo jeedaa Puntland. Ilmaa riyaal dulmiga fiiriya. Waxay ka soo jeedaa Sacdiye waa Puntland. Maxay Puntland u hadli weyda, u odhan weyda, mataqaana u taageeri weyda Sacdiyo oo u hadli weyda, u odhan weyda Puntland annagaa waddankii maanta madaxweyne ka sii ah, Puntland baa maanta meesha haysata, annaga mataqaanaa waa kaasaa? Maxaa loo odhan waayey? Macnaha waxay ku tusinaysaa Sacdiyo inaan loo oggolayn Puntland inay ka soo jeedo, Sacdiyo inaan loo oggolayn Puntland inay ka soo jeedo, inaan loo oggolayn ninka lahaa Tima Cadde inuu Puntland ka soo jeedo, inaan loo oggolayn qofka aan mataqaanaa waxa weeye beeshaan meesha mataqaanaa waxa weye 20-ka sano iyo 25-ka sano haysatay oo wixii la wada lahaa si gooniya. Ma ahan beeshoo dhan, ma ahan beeshoo dhan. Waa dadka mataqaan siyaasiyiinta ah ee sida xun mataqaanaa wax u dhigaya, ee sida xun u fakeraya, ee inay jabkan yimaadaba ka dambeeyey, dulmigan ka dambeeyey, ayaa waxay rabaan inay mataqaanaa Puntland siday awalba u isticmaali jireen maalin walba inay mataqaanaa isticmaalaan. Hadda waxay leeyihiin gaashaan baa Puntland laga dhiganaya, Puntland baa gaashaan laga dhiganaya, Puntland baa gaashaan laga dhiganaya, Puntland baa gaashaan laga dhiganaya. War Puntland ma ahan shaati qof leeyahay, ma ahan Puntland wax beel leedahay, ma ahan shan siyaasi oo isku jifo ah Puntland wax ay leedahay. Puntland waa dalka, waa dadka, waa maamulka, waa waxa la wada leeyahay. Intaasuna mataqaan dadkay ka dhexeeyaan. Maanta Puntland waddanka ayadaa madaxweyne ka ah. Kusimaha madaxweynaha mataqaanaa Soomaaliya maanta waa shakhsi reer Puntland ah. Ha la iimaansado, ha la iimaansado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shantan mataqaanaa siyaasi ee faashilka ah ee ku fashilmay mataqaanaa waxa weeye inay cadaalad ka dhex sameeyaan deegaankii ay mataqaanaa iyagu madaxda u ahaayeen, dadkii ay madaxda u ahaayeen, shacabkoodii inay cadaalad u sameeyaan oo u sinaadaan. Oo mataqaanaa haddii maanta dagaalkaas Puntland mataqaanaa oo Siciid Deni issharaxayo, haddii Puntland isu caloolfiyow oo isjecel oo midaysan dagaalkaas aanu geli lahayn, waa guulaysan lahayn. Waa huba inaan guulaysan lahayn. 10 jeer baad iga maqasheen. Waxaan u jeclahay anigoo reer Puntland isku sayd ka safan inaan mataqaanaa waxa weye dagaalka wada galno oo mataqaanaa aan wada dagaal, aan dagaal mataqaanaa wada tagno. Li'annahu maxaa yeelay dadaad mataqaanaa isku deegaan tihiin, danta idinka dhaxaysa, wax walba ba mataqaanaa wax weye baad ka midaysnaanaysaan, wax walbaad ka midaysnaanaysaan. Marka waxa weeye jabka waxa ugu wacan mataqaanaa waxa weeye hadda Siciid Deni baa mataqaanaa soo jabay. Puntland ma jabin, Puntland dagaalkan kuma jabin. Siciid Cabdulaahi Deni baa soo jabay iyo hankiisii keliga duulka ahaa ee keliga taliska ahaa ee cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo eexda iyo kala fogaynta mataqaanaa waxa weeye ku dhisnayd. Tusaale yar baan waxa weeye idin siinaya, tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Halkan warqad baa ku jirta. Hadalku mataqaanaa waa sheeg. Annagu ma rabna inaan mataqaanaa waxa weeye aan aflagaadeyno cidnana, mataqaanaa aflagaadeyno. Waxaan ka hadlayo waa run, ma ahan cay, ma ahan qabyaalad, ma ahan nicayb, ma ahan xumaan. Waa waxa la raba in la bedelo. War waxaan baa jire, waxaan u sheegaynaa, war waxaan hala bedelo, ilmaada riyaalo, waxaan hala bedelo. Warqad baa halkan ku qoran, waa Puntland wax qaybsigeedii, Puntland wax qaybsigeedii waaye. Waatan Puntland mataqaanaa warqaddii ay wax ku qaybsatay iyo rasiidkii warqadii wax ku qaybsatay 1998 markii la qaybsanayey. Aniga beesha aan ka soo jeedo saddex xubnood baan ku lahayn, saddex xubnood ayaanu ku lahayn mataqaanaa Puntland markii wax la qaybsanayey. Wax allaala wixii mataqaanaa aanu ku lahayn hal xubin baa ka soo hartay, waa la qaata. Waxaa meeshaa ku qoran odayaasha mataqaanaa iyo isimada Puntland dhisay. Yaa laba isim baa mataqaanaa aan leeyahay baa meeshaas ku qoran. Ayagaa saxiixayaalka ah, ayagaa mataqaanaa waxa weeye matalayey beesha, ayagaa kuraasta mataqaanaa maadaama aan waxba la soo dooranayn isimadaa saxiixaya qofkii meeshaa tegayey. Soo garan maysid? Kuraastaydii maanta waxaa saxiixa niman mataqaanaa Maxamuud Salebaanaa saxiixa. Kuraastii beeshaydu ay lahayd isimada mataqaanaa Maxamuud Saleebaan ayaa saxiixa. Yaa igu beenayn karaa? Yaa igu? Ma ahan qabyaalad, ma ahan xumaan, waa waxa jira oo runta ah oo mataqaana oo runta ah oo inaan mataqaana maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu guuldarraysto, Puntland inay muraayadda siyaasadda, maadaama ay hooyadii mataqaanaa waxa weye federaalka ay ahayd, maadaama aanu levelka ugu sarreeyey aan ka jirnay, meesha ugu hoosaysa inaan ka sii hoos marno, waxa sababay waa cadaalad darradan. Kuraastii anigu aan lahaa in inta mataqaanaa Maxamuud Saleebaan isimadoodu saxiixaan ay dad kale u saxiixaan, waa cadaalad darrada Puntland ka jirta, waa dhibaatada Puntland ka jirta, waa wax wada la'aanta mataqaan wax wada lahaanshaha la'aanta Puntland ka jirta, waa abuse-ka Puntland ka jira, waa isu xoog sheegashada mataqaanaa shaatigii dowladda markii la gashtay la isu xoog sheeganayo oo laysku mataqaanaa abuse-ayo oo shaatigii dowladda iyo canshuurtaadii iyo dhaqaalahaagii adiga dib lagugu isticmaalayo. Taas ayaa keentay guuldarrada Juxow iyo inta la midka ah.
Iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaasow, taasaa la rabaa inaad ka hadashaan, taasaa la rabaa inaad xaqiijisaan, taasaa idinkaga baha inaad wax ka qabataan. Maanta waxa Puntland u duntay waxa weeye Sool iyo Sanaag Isaaq ha qaato, si aan challenge mataqaanaa waxa weeye annaga inoogu imaanin oo Puntland wax laynoola yeelanin oo nimankaas mataqaanaa isteedyada waaweyn ka imaanaya aysan wax noola qaybsan. Isaaqow qaado mataqaanaa Sool iyo Sanaag. Waa dhibaatada Puntland ka jirta, waa waxda la'aansha mataqaanaa waxa weeye dhibaatada iyo mataqaanaa ummadda loo geysanayo weeye, waa xaqdiga, waa dulmiga. Waxa mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni uu wax u heli waayey waa taas weeye. Wuxuu ra'iisul wasaare looga tashan waayey waa taas weeye. Le'annahu maxaa yeele dadkaagii ma wadatid. Muxuu yidhi? Axmaq yahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayn buu yidhi. Ma ahayn mataqaanaa waxa weeye Puntlandta magaca leh ee hooyada federaalka ah jifo ma ahayn, ma ahayn jifo. Puntland iswadata oo beelo badan leh oo sharaf leh oo isjecel oo walaalo ah oo ehel ah oo mataqaana wada degan oo mataqaana dad wada gob ah oo sharaf oo is-ixtiraamo oo isjecel oo is-respect gareeya, taas ayay ahayd. Tiibaa baabi'iseen 25 sanaa mataqaanaa baabi'inayseen. 25-kaa sanaanu inu fiirinayni. War ka daaya, war ka daaya. Meeqaad iga maqasheen? War xaq ma ahan, war cadaalad ma ahan. Never mataqaana wax noo jawaaba waa weyne, waxna dhegaysanaya waa weyne, wax mataqaana samaynaya mataqaana waa weyne. Hamoodin powerka iyo xooggu inuu adiga yahay iyo qabiil qabiil ka xoog badan inuu jiro. Never think about, ha u malaynin. Maanta waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare, maanta waxaa la magacaabay guddigii mataqaana dastuurka. Maxaad mataqaana haddaa xoog leedihiin ugu dari weydeen? Maxaad uga dhigi weydeen kuwa jifadiinna ah? Kama dhigi kartaan. Waay? Midi baa meeshaan taalla loo soo gaday in mataqaanaa reerku ku adeegto oo danahooda ku qabsado, xoolaha ku qasho. Laakiin midida daabkeeda maalinba qof baa hayo shaqada ku haya. Maalintii adigu shaqada aad ku haysid haddaad walaalkaa ku biraysid, dee khalad weeye. Maanta mididii baa laynu ku bireeyey idinka. Mididii baad u aragtaan, idinkaa u arka, laynu kuma birayna. Waxaad u aragtaan in mididii laynu ku bireeyey. Haddaad awood lahaan lahaydeen waad iska qaban lahaydeen, laakiin awooddu ma ahan qabiilka. Awooddu waa systemka, waa maamulka, waa nidaamka, waa kala dambaynta, waa canshuurta adiga gacanta kuu gelayso oo mataqaana aad samaynaysid. Si fiican dhegihiinna iigu fura, si wanaagsan dhegihiinna iigu fura. Anigu munaafiq ma ihi, munaafiq laba wajiila ma noqon karo. Qof mataqaanaa waxaan jeclahay wixii qalbigayga ku jira iyo niyaddayda inaan idinla wadaagaan jeclaha. Waana sida, ma ahan ujeeddadu nacayb, ma ahan xumaan, ma ahan dulmi, ma ahan inaan cid caayayo, ma ahan inaan cid cambaaraynayo. Waxaasoo dhan igama ahan. Waa in khaladka la saxo, just in khaladkaa la saxo weeye. Xaq ma tahay kuraastii Maxamuud Saleemaan uu lahaa nin mataqaanaa waxa weeye Suldaanka Carab Saalax inuu saxiixo? Waa dulmi. Taa waxaa la mid ah kuraastii beeshaydu lahayd inay mataqaanaa waxa weeye Ciise Maxamuud iyo niman la mida ay saxiixaan oo dad kale u saxiixaan. Dulmi aan qaadan karo ma ahan, waxaan yeelayo ma ahan, waxaan aqbalayo ma ahan. Absolutely inaan mataqaanaa aan la aqbali karin. Wacalaykum assalaam. Waa idin salaamaya mataqaanaa waxa weeye dadka hoos iga salaamaya. Barnaamijkan gudbiya, meel walba geeya, u geeya, Soomaali oo dhan dhex dhiga. War waxaygu cayb ma ahan, war cambaarayn ma ahan, war nicayb ma ahan. Markaad hadasho waxay ku leeyihiin waana neceb taha, annakaana neceb taha. Oo adigu ma dulmiga iga daysa? Adigu may jeceshaha? Waa yahay walaalow, adigu may jeceshaha? Walaalow, adigu may jeceshaha? Adiga baa waxayga qaadanaya, adigii baa sharafkayga meel uga dhacaya, adigii baa qiyamkayga baabi'inaya, adigii baa jiritaankayga baabi'inaya, adigii baa ummadnimadayda ku ciyaaraya, adigii baa i baabi'inaya adduun iyo aakhiraba mataqaanaa oo aad iyo aad mataqa ii bahdilaya. Adigii baa dulmi wada. Miyaad i jeceshahay? Soo ma ahayn adaa dulmiga wadee? Dulmiga jooji, markaasaa isjacayl ku imaanayaaye. Dulmiga adaa wadee walaalow, dulmiga jooji, markaasaa isjacayl ku imaanayaaye. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weeye aan runtii idiin jeclahay. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan ugu baaqayaa waxgaradka Puntland, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka Puntland shir wadatashi ah inay iskugu timaado. Puntland inay shir wadatashi ah 25 sane kadib Puntland waxay ka leexatay waddadii iyo nidaamkii loo aasaasay, way ka leexatay. Waxaan ku baaqayaa Puntland inay isu timaaddo, Puntland in la badbaadiyo, isu timaaddo, wada tashato, wada fadhiisato, wixii ayada ka khaldan ay dib u saxato, la iska daayo dulmiga, la iska daayo qabyaaladda, la iska daayo cidjeclaysiga, la iska daayo xumaanta, la iska daayo xiqdiga. Waxaa loo baahan yahay Puntland cadaalad hesha. Waxaa loo baahan yahay midka jareerka ah, kan madhibaanka ah, Kan mataqaanaa meel kale mataqaanaa ka soo jeeda, laakiin reer Puntland ah, Puntland uu cadaaladdiisa ka heli karo, xuquuqdiisana ka heli karo, matalaaddiisana ka heli karo. Taas ayaannu horumar ku gaari karnaa. Taas ayaynu ku noqon karnaa hormuudka mataqaanaa bulshada. Taas ayaynu ku noqon karnaa hormuudka mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya. Taas ayaynu Soomaaliyana horumar iyo sharaf iyo qiimo aynu ku gaarsiin karnaa. Waxaan ugu baaqayaa isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada inaan qabanqaabinno, ka tashanno, waxa weeye meel marinno shirweyne caalamiya oo layskugu imaanaya caasimadda Puntland ee Garowe, in la qabanqaabiyo, laysu yimaado, la tashado. Maxaa khaldamay Puntland 25 sano kadib? Xaggee mataqaanaa wax ka khaldan yihiin? Maanta waad u jirtaa, zero plow baan naha, eber mataqaanaa waxa weeye baa la yahay. Sida mataqaanaa waxa weeye ay u fakerayaan waxa weeye siyaasiyiinta mataqaanaa meesha waxa weeye haysatay ama iskaga naaxday ee sida mataqaanaa waxa weeye qabyaaladaysan meesha mataqaanaa waxa weeye u joogay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynaya. Hadalkaygaas yaan loo qaanayn xumaan. Hadalkaygaas waa hadalka runta, waa xaqiiqda, waa xaqiiqda. Xumaan ma ahan. Qof anigu aan cuqdad u qabo iyo qof aan nacayb u qabo iyo qof aan dhibaato u hayo, wallahi buusan midna jirin iyo bilaahi. Iban siyaasi ha ahaado ama isin ha ahaado ama qof kasta ha ahaado, anigu qof aan xumaato iyo dhibaato mataqaana u qabo ama naga dhexaysaa ma jiro. Dadkoo dhan waa dadkaygii, waa walaalahay, waa wada ehelkay, waa wada qaraabadayda, waa kulligood mataqaan naf iyo mataqaana baa isu bixinaa. Laakiin dulmiga dee in laga hadlo weeye. Waxa dulmiga ah ee khaladka waa in la saxo, waa in la saxo. Li'annahu maxaa yeelay dulmi hadduu meesha uu yimaado oo yimaado oo yimaado oo dulmigaani sii socdo, Ilaahay muxuu leeyahay? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa oo minhum khaasa. Fitna ka dhowrsada aan ku ekaanaynin ciddii samaysay. War fitnadaa ka dhowrsada maxay tahay? Waxa weeye ka qabta, ka hortaga, sheega, waxaad intaad awoodaan mataqaanaa wax ka qabta weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Mataqaanaa shaqaan leeyahay, hawl baan gelayaa insha Allahu. Mataqaanaa waxaan rajaynayaa inay waxaan iska dhammaadaan. Puntlandna maanta dalka ayadaa madaxweyne ka ah. Ha la ogaado Puntland inay tahay mataqaanaa wax la wada leeyahay ee aysan Puntland qabiil ahayn. Ha la iska daayo Puntlandtan maalintii la rabo gaashaanka laga dhiganayo, mataqaanaa waxa weeye la isku waxwaxaynayo. Puntland wax la wada leeyahay dalka iyo deegaanka weeye. Ciddii mataqaanaa hungowda oo jife ahaan u hungowda, 25 sanaan soo hungoobaynay, ha la adkaysto, hana la mataqaanaa xalliyo wixiina ka khaldan. Intaynu wada fadhiisanno, qaylo wax tari maysee, aynu xallino wixii mataqaanaa aynu si aynu waddada xaqa mataqaanaa u qabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee mar walba barnaamijka igala qayb qaata. Magaciinna ma soo koobi karo. Waa idin jeclahay, waa idiin ducaynayaa. Allah idin sharfo. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay mataqaanaa horumar ha gaarsiiyo. Waxaynu caalamka kula tartami karnaa qabyaalad la'aan. Waxaan caalamka kula tartami karnaa sinaan. Waxaan kula tartami karnaa Jareer iyo Madhibaan iyo mid kale iyo mid iyo Laandheere iyo Laangaab iyo Carab Saarax. Dadkoo sinaada oo cadaalad hela oo sharaf hela oo mataqaanaa qiyam hela, taasaynu caalamka kula tartami karnaa. Guul iyo gobonnima mataqaa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.